Xubno ka tirsan guddida gaadiidleyda Towfiiq ee maalintii shalay dib u doortay guddoomiyahoodii hore Cumar Ismaaciil Fadhiqo oo maanta shir isugu yimi ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen xadhigga lagula kacay guddoomiyihii ay shalay doorteen iyo xubnihii wehelinayey. Waxaana sheegeen xubnahaasi inaanay marnaba aqbalaynin inay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay faraha la soo gasho doorashooyinkooda iyo maamulka xafiiskooda. Waxaana eedeymo culus u jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona sheegay in agaasimahaasi qasayo ururkaasi muddada dheer soo jiray ee sida gaarka isu dooran jiray, islamarkaana madax bannaanaa.
Halkan waxaan isugu soo baxnay inaannu ku muujinno dareenkayaga annagoo xafiiska iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda ee Berbera. Waxaana isu kaa soo saaray dhibaato uu lagu kalifay, arrintaasoo ah inuu isagu noo soo dooray dee agaasime. Annagu ma aragno inuu cid agaasime ka mida wasaaradda hawlaha, wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka inuu noo soo dooray baanu qabnaa. Mana qaadanayno, mana aqbalayno. Waxaan leenahay baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland cidda ay qusayso, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, maamulka gobolka Saaxil ayaannu baaq u diraynaa inay hawshaasi degdega wax uga qabtaan. Maamulkayaga xidhan ee ay xidheen aanu doorashada xor iyo xalaashaha ku qabsanayna inay noo soo daayaan. Waxaa dhacday shalay in xitaa hudheeladii lacagta aanu ka bixinay, siday sheegeen xubnihii gaadiidka ka mid ahaa ee joogtada ee lacagta ay ka bixiyeen, in laysi kaa hortaagay oo hudheel kasta askar la dhigay oo layidhi doorasho kuma qabsan kartaan.
Annagoo ah caqlayaashii gaadiidkan meeshan taagtaagan, waxaannu cambaaraynaynaa shirkii aannu shalayta qabsannay, doorashadii xor iyo xalaasha ahayd aanu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha ku doorannay. Waxaa la xidhay guddoomiyaha iyagii aannu xor iyo xalaasha ku doonannay ee aannu ku doorannay baarlamanka 42-ka ah ee 51-ka xubnood ka tirsanaa. Afduub baa nalagu qabsaday, xafiiska iyagii ciidan baa haysta, wasaaraddii baa nagu soo duushay gaadiidka. Annagu dad bareefada baan nahay, GT ma wadanno, lambar caddayaal baannu wadannaa. Dad gaaroo ay wataanba oo aan gaadiidkana uga helaynba ayay meeshii keensadeen. Waxaanuu sheegaynaa madaxweynaha, annagu waxaanu nahay xaqlayaashii xafiiska, waxaanu ka samaysannay qabyaalad. Dad union oo isu tagay baa noo Somaliland oo dhan ka kooban, Tawfiiq baana nala yidhaahdaa. Naga dulqaad, guddoomiyaha iyagaanu dooranayna waa xidhan yahay.
Maanta waxa weeye maalintii saddexaad ee xafiiskii guud ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq uu xidhan yahay, ciidamana ay haystaan. Waxaa meesha taallaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka, Master Cumar Sayid. Daraa toole markii aanu ku soo dareeray shirkii aanu Leymi ku qabsanaynay, shirweynihii doorashada ka horreeyey la qabtay, ayaa anugu saacadda waxaan ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee iskaashatada ee ku simaayay in doorasho xor oo xalaal ah ay dhacdo. Markii uu naga shubay lacagtii hoolka lagu karinaya labada cisho $1,200 ahayd iyo serviska iyagu ay qabeen oo 2,000 ahayd, saddexdaa $1,200 ayuu suu kaa yeedhay habeennimadii 9-kii. Cumar Sayid waxa uu ku dhawaaqay in aan rabitaanka gaadiidleyda Jamhuuriyadda Somaliland aanay rabin ee Cumar Sayid wato rabitaan uu leeyahay, uu sito amar dowladeed oo odhanaya guddoomiyahay ku-xigeenkii xogeyaaba anigaa saan doona ka yeelaya, amar baananu haystaa. Dhibaato iyo fowdo maanta midna uma baahnin. Miinadii la dhigana way taallaa. Anugu waxaan ahay guddigii joogtada ahayd ee meesha dabiyo dacal sida waxu dhacayaan ogaa, guddoomiyihii kumeel gaarkaana waan ahay. Gacanta nala soo gala, amni darro maanta uma baahnin, dhibaatana uma baahnin.
Naloo soo diro madaxda xidhxidhan ee haddii beninkale hore talada u haystay, maantana aqlibadda aan ku dooranay dhowr iyo soddonka xildhibaan doorteen ee waxaanu leenahay madaxweyne hanaloo soo daayey.
Waxaa dhacday in muddo imika 2 sanaba ay wasaaradda gaadiidku faraha nagula jirtay, ay doorashadeeda kolba faragelin ku samaynaysay. Waxaa dhacday shalayba xilka dee qasab igaga qaaday. Maantana guddoomiyihii la doortay ee sida sharcigaa loo doortay iyo ku-xigeenkiisa 42-ka qof u odeeyeen iyo boqolaal kale oo xubnaha gaadiidka ay u odeeyeen ayaa la yidhi ma jiro, mana gelayaan doorashada, odeyntoodaasina waa khalad. Inama yarir baa suuqa laga urursaday oo kaada loo sameeyo gaadiid looga ahayn oo.
Oo bilaa kaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo gaadiidla Tawfiiq waxaanu halkan isugu nimi inna lagu soo duulay, in dadnimadayadii iyo wasaaradda ay nagu soo duushay oo nimanaanaan doonan ay wadato, anna guddoomiyaasheeda ay xidhan yihiin, xashka iyo xalaash ku doorannay. Waxa shaqada la yidhaahdo imika waanu dhigaynaa haddaanu gaadiidnahay, haddaan wax laga qaba.
Ugu dambayntii, xubnahan ka tirsan guddida gaadiidleyda Tawfiiq waxa ay sheegeen haddii ay xukuumaddu wax ka qaban weydo dhibaatada ka taagan ururkaasi Tawfiiq ee ay sheegeen in xafiiskoodiina ciidamada haystaan, inay shaqo joojin baahsan samayn doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.